24/7 xaggan meeting, kani kale soo qaad, cuntada kari, guriga nadiifi. Hadday inantaadu arkayso hooyo murugeysana, mar kasta caymadaso, kheylinayso, waxay mooda intay caadi tahayba. Taasid adiga kuma fiicno. Caruurtan aad moodaysid intaa wax u qabanaysidna uma fiicno. Fadlan naftaada ha iloobin. I'm begging you because you know. Asalaamu calaykum walaalayaal, siitiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, waan ii fiicanahay. Meel kasta adduunyada joogtiin waan salaamay. Maanta waxaan doonay intaan yar sheekeysano. Horta sanadkan 2025 intuu bilaabayba, actually intaan hooyo aan noqdayba, nolosheedu waa sidee kale, waa sidaa nolosheedan daba caymadayo all the time. Waktigii ayaa igu yaraaday. Maalimaha caadiga ee 24 hours ku jira, waxaan jeclaan lahaa intaan anu aan heli lahaa malaha 36 hours maalintii. Walahi caamad kama baxo. Waana daawatiina muuqaaladeeda. Anigu maaha, walahi waa hooyo kastoo, especially hooyo kastoo dibadaha joogta, caymada lagama baxayo 24/7. Xaggan meeting, kani kale soo qaad, cuntada kari, guriga nadiifi. Anigana waxaa igu sii biiray ganacsiyaal iyo YouTube. To do listigeyga maalin ma noqoto empty. There's always something to do on my to do list. Wallahi waa subxaan Allah. I don't know, markaan yaraasan ma xasuusanay hooyada intaysan busy u ahayd. Kolleyba haa, markaan dibadaha joogna, laakiin Jabuuti, I don't know haddaad taasi la dareemaysiin. Africa markaad joogtiin waqtigu uu ka barakaysan yahay dibadaha. Iminkani la hadlay waxa weeyaan 3:15. Waxaan hor joogaa daycareka inankayga. Waxaan guriga ka soo baxay 9kii subaxnimo. Waxna mama qaban. Waxaan tegay clinic ayaan tegay, meel kalean tegay, warqadaan soo dhigaye, laba meelood maan tegay iyo telefoonka meeting ayaan lahaa. Saddex wax maan sameeyey from 9 a.m. until 3 p.m. Waqtigu waa bilaa barako dibadaha wallahi. Anyways, muuqaalkan waxaan doonayaa intaan ka hadlo muhiimadda ku jirta intaad naftaada u soo jeesatid oo naftaada ka warhaysid, especially markaa hooyo aad tihid, especially markaa hooyo aad tihid. Horta hooyonimadu way kala duwan tahay. Markaan wiilkaygu, markaa ilmo kaleatumaan lahayn, wallaahi dee san oo kale ma ahayn, ama odagayga haya amaanu ma haya waan aniga odagayga waxaan lahaan jirnay waqtiyaal ama maalimaha iska yarnasananay because ka jal ayaan ku soconay se. Laakiin iminka labada caruur, mid markuu hayo, odaygu markuu hayo inanka, anigu gabadhaan hayaa, ama vice versa. There's never a time off, never, never. Markaas haddii aa sidoo kale hooyo aad tahay oo caruuraa leedahay, fadlan, fadlan waqti naftaada u qaado. Fadlan naftaada ha iloobin. I'm begging you because you know waxaa dhacaya easily. Horta hooyonimadu, haween adaad tihidba, gabadh adaad tihid, Ilaahay ayaa dareenkaas nagu abuuray. Mar kastaba waa dadka kale, mar kastaba qof kale umaa iska horeysiinaa. Haddii aa hooyo aad noqotana, waaba is iloobaysaaba. Nacamsaa isku ilowdid waxa weeyaan so easy, waa is iloobi kartaa because waxaa ka fikiraysaa oo dadka kale. Waxaan is arkaa maalimo anigoo soo kacay, soo toosay, anigoo habeenkii oo dhan inanta la soo jeeday, babyga la soo jeeday, oo gaajoy hayso. Waan soo gali madbaxa iman ama jikada imani, waxaan is arkayaa aniga cunto dadkoo dhan uu diyaarinaya, aniguna isku dambeysiinaya. Waxaan isleeyahay, gaajadan waa maxay? Gaajo waa automatic, naturally. Cuntada inankayga miiska fadhiya un diyaarinaya, babyga cuntadeedii, aan odagayga cuntadiisii. Anigu ma is arka anigoo haraadi hayo oo madaxii go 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 go. Markaa ma is joojiya, hey, bar wax cab, bar horta wax cab. Wallahi it's so easily sidaa isku iloobaysa naftaada haddii aad war aa ka hayn, waa so easy. Markaas haddii aad hooyo aad tahay, priority naftaada sii. Intaad maalimo aa neefsatid, maalimo aa nafistid, maalimo asxaabtaa aragtid, maalimo aa labisatid, horta war iska hay, war iska hay, because haddaad isilowdid, wallaahi noloshan wasaabi way kusoo nugan.
Adiguna waxaa noqon victim, waxaa noqon hooyooyinka miserable-ka. Xagga marka xagga aad joogtidna a miserable aad tihid oo naftaada ilowdid, soo noqodku waa adag. Intaa ka soo noqotid waa adag tahay, wallaahi waa adag tahay. So wallaahi, hooyo kastoo i daawanaysaa, fadlan waqti naftiina u qaata, isku qasba schedulekiina. Ma u fiirsateen horta raggu, aabayaasha naturally naftooda way jecelyihin naturally? Waxaad arki weekendkii marbay isku yimaadaan, kubad ayay ciyaaraan ama way soo lugeeyaan naftooda. Wallaahi nacam, naturally hadday daalan yihiin way iska fariisanayaan, way iska nafisanayaan. Anakoo dhabarkuna xanuunay oo maantoo dhan aan sala joogne ayaan is odhanaynaa, "Me me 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 me, guriga waa intaan nadiifiyaa intaan fariisan. Oh no, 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 cunto waa intaan kariyaa intaan fariisan." Nacam, wax kaste anakaa dib isku dhigana all the time. Waxaa dhacaya markaa saas aa samaysid, kolley horta kow depression ayaa ku dhacasa, labana naftaada markaa ilowdid adiga kuma fiicno, caruurtan aa moodaysid intaa wax u qabanaysidna uma fiicno. Waayo caruurtan waxay arkayaan hooyo markasta caraysan, hooyo markasta qeylinaysa, hooyo markasta murugaysan. Caruurta waxaan way arkaan. Caruurta amoodina caruurtan lasoo korina intay tahay cunto la siinayo iyo dee dhar loo soo iibinayo maaha. Caruurtan waxay naga baahan yihiin morally intaad joogtiin, waxay u baahan yihiin example ay ku dayadoon, especially hablaha yaryar. Hadday inantaadu arkayso hooyo murugeysana markasta caymadaso qeylinaso, waxay mooda intay caadi tahayba taasid. Markaas fadlan wallaahi waqtigii naftiina waqti u qaata, routinekiina bedila markaste, readjust your schedule. Aniga waqtigu siduu igu yaryahay inta waxaan isku wado, waxaa igu dhacaa wallaahi maalin maalin intaan sidii weekly vloggiina soo dhaafay aragteen, maalinta dhexdeeda ayaan off aan qaataa. Maalinta markay dadkoo dhan maqan yihiin, odagayga markuu shaqada ku maqan yahay, caruurta markay daycare ku maqan yihiin, markaan guriga keligay aan joogo ayaan waqti aan qaadan karaa. Waayo haddaa guriga la joogo, ama cuntaan karinayaa ama miis ayaan masaxayaa ama kuush ayaan bedilayaa, waxumaan qabanayaa. So weekly vlogii horena soo dhaafay waa aragteen, maalin subaxdoo dhan ayaan iska qaatay. Waxaan tegay spa guriga agteeda, anigii nafteeda nafisay, bilaa buuq, bilaa qofna nafisay. Markaan guriga imaadana happy happy mom ayaan ahaa. So fadlan wallaahi is iloobina, is iloobina, waqti naftiina u qaataa, isku qasba intaad guriga kasoo bixin intaad qofa u eekaatid, shalmada yar geejiso, lip balm, xamurad yar yar marso. Intaasa niyadday ku dhisasaa. Qurxista waxay ku dhex jirtaa wallaahi self love, self care ayay ku jirtaa. Markaas is iloobina fadlan. Wallaahi maanta markaan waan isla yaabay, waxaan saray horta ma dhamaanayso, ma dhamaanayso shaqadan, ma dhamaanayso. Horta shaqo guri ma dhamaato, taa waan og yahay. Okay, gabadh ayaa guriga ii timaado, saa u ogtiin imika, oo guriga ka shaqeysa. Wallahi wax badan ayaa iga qaaday, waana u quurana lacagtaan siinayo. Xitaa anigoo gabarh guriga iga shaqeysana maba dhammaanaysaba shaqadu, ma dhammaanayso, ma dhammaanayso. So anyways, muuqaalkan waan iska hadlayaa uma, laakiin wallahi naftiina iloobina, naftiina iloobina. Kolleyba xaaladda haysata qof kastoo muuqaalkan daawanaya Ilaahay ayaa iska og, laakiin naftaada u quur wallaahi intaad nafistid oo alxamdulilah asraatid, because otherwise waa isku dhufan, waa isku dhufan. Oo aad haddii aad moodaysid cuntadan aad karinaysid, dhabarkan aad iska jebinaysid, intee haddii aad isleedahay priority waa caruurteeda, waa caruurteeda, haddaa taasida is leedihiid, ogow caruurta waxa u qabanaysid waa iska yar tahay. Caruurtan Ilaahay ayaa iska wata, way iska korayaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa uga muhiimsan caruurtan hooyo buuxda, maskaxdeeda dejisan oo farxaansan. Hooyo qeyle badan, hooyo murugo hayso, hooyo daalan qofna ma rabo. Hooyonimada haddaa lasoo dhaafana, odagaagu wuxuu u baahan yahay gabadhii ula shukaansanayey waagii aa shukaansanayseen. So Mar waqti isla qaata adiga odagaaga oo yar sheekeysta, right? Caruurtaa ka sheekaysanina, naftiina, labadiina project ma isla leedihiin? Bar yar sheekeysta, right? Because wallahi waa loo baahanya. Waxaan horta dibadaha horta gaaladan waxay, I don't know, malaha way naga ad adag yihiin, I have no idea, laakiin dibadaha nolol mataalo. Alxamdulilah, kolley waxyaabo badan ayuu dibaduhu ka wanaagsan yahay Africa. Meel kastaa joogtidba positive iyo negative ayaa jira, laakiin Africa waxaan ka sheegi karo waxay tahay faamiliga caruurta lagula soo korinayo, jaarka ku yara imanaya, inta yara dibaddaa socsoctid oo qoraxda kugu dhacaso, inta yara nafisasi, dadka yara farxaan, like waxaas yar, wallahi it's like so important. Dhulkan way ku adag tahay. I don't know, Europe malaha waana dhaantiin, laakiin Canada iyo Mareykanka sanadkiiba 7 bilood baraf ayaa daaya. Baraf ayaan iminka dhex joogaa, qabow lagama baxo, seasonal depression. Markaasna noloshu ay qaali tahay, markaasoo haddaa hooyo tahayna caymad caymad. Ana carruurtooda wayba yaryihiinbe. Inankaygu waa, wiilkaygu waa 4 jire. Marka asxaabta la hadlo, qaarkood mid bay geenayaan after school, maxay ku kale kubad buu leeyahay, kani kale maxay. Ma dhammaanayso, ma dhammaanayso. Wallaahi waa lagaa waale. Waxa lagaa leeyahay hooyo karti le noqo, caruurta soo kori, shaqayso, qof u eko. It's madness, it's craziness. Anyways, Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay noo fududeeyo. Walaa hooyo kastoo dibadaha joogto waan iisoo duceynayaa se, laakiin waxa kilaatan aan dee at least aan control aan ku leeyahay waxay tahay schedulekayga. Haddii aan isnadaaminayeen, waxba kuma soconay. Anigu schedule ayaan ku socdaya, to do list. Schedulekaasi markaan ka baxo ila wax kastaa dhici kara, right? Maalinteedu waxa weeyaan crazy, laakiin waan schedulekayga waan isku qasbaa intaan break yar aan qaato, aan yar nafiso maalin maalin, because haddii kale this is not possible, this is not possible. Xitaa guriga marka kasoo baxayo waxaan israada, okay, bar qof yaro eeko, makeup uma baahnid se, laakiin at least xamrad yar barmarso, xijaabka baryar adkeyso. Qof markaasaa lagu markaa lagu arko bar qof u eko. Anyways guys, waan iska hadlayaa maanta bas. Waxa weeyaan, wallahi waan isla yaabay caymadka laga baxayeen. Markaan la sheekaysta asxaabteena, anigu maaha, it's everyone, hooyo kaste oo dibadaha joogta, ama ganacsi lahaw ama shaqee is the same thing. Caymad lagama baxo. Markaas naftaada iloobin. This is a reminder more for myself than for you guys. Love you guys. Mac salaama.